Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo maanta isdhiibtay, sheegtayna in Somaliland kaga adkaatay hawadii oo maamulkeedii ay kaga guulaysatay. Iyo dhinaca kale, garaadadii dhiigyo cabka ahaa oo maanta ka hadlay qorshaha ay wada wadaan kooxda Ictisaam ee huwanta gudaha, iyo Garaad Mukhtaar oo isna xaqiijiyey warkii shalay aan sii daynay, kooxdii salaadiinta Ictisaamta ahayd qorshe ay wada wadaan budaha ka rogay oo saddex gobol ay calaamadsadeen maamul Ictisaama oo Soomaaliya ay ku darsanayaan. Iyo dhinaca kale, hadalkii Firdhiya shalay toole oo ahaa mid uu buuq ku samaysanayo, iskana dhigayo si nin ama koox aanay wada soconin kooxda Ictisaamta. Waxaynu daha ka rogi doonaa qorshaha ay wada wadaan huwanta iyo huwan kalkaalku. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka ciidanka qaranka oo heegankii ugu sarreeyey hadda la geliyey xuduudaha dalka oo ilaa yoocada la gaadhayo ka hor 18-ka Mey, iyo kooxda ama qorshaha Ictisaam waxa ay wado oo gebi ahaanba la fashilin doono. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Dowladda fadhiidka ah ee Soomaaliya ayaa maanta isdhiibtay, sheegtay inay Somaliland kaga adkaatay hawadii oo maamulkeediiba gebi ahaan ay ka faramaroodijisay. Waxaa baaqay soo saareen ay ku sheegtay markaasi wasaaradda macmalkeed ee Soomaaliya u qaabilsan hawadu in gebi ahaanba hawadii Soomaaliya ay maamulis jirtay bay idhaahdeen, inta badan 60% bay idhaahdeen hadda Somaliland ayaa markaasi maamulkeedii la wareegtay. Marka khariirad bay soo saareen kaasoo khadka casna ay mariyeen inta ay markaasi Somaliland ay la wareegtay, khadka buluugana ay tahay inta weli gacantooda ku harsan. Warkan oo markaasi iskugu jira laba nooc oo kale ah mid xaqiiq ah oo horta moogtay dagaalkii hawada ee Soomaaliya inagu soo qaaday, ila iyagaa inagu soo qaaday, hawadeenii qaateen, lacagtii moogtay ka soo baxaysay in la qaybsatay lagu heshiiyeyna ay jeebka ku shubteen, inoo awood sheegtay oo markii dambena xitaa diyaaradaheeni caafimaadka u socday diiday in ay markaasi soo galaan gudaha Somaliland. Deedna dagaalkaasi iyagaa bilaabay. Kadib jawaab ayay ka bixisay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan qeybta moogta qaabilsan dee hawada sare iyo duulimaadyada, wakaaladda markaasi qaabilsani. Kadibna dagaalkii hawada halkaasuu ka bilaabmay. Dadaal badan oo ay gashay xukuumadda Somaliland waxay markaasi aakhirkii keentay in ay gebi ahaanba hawadii Somaliland ay gacanteeda dib ugu dhigto maamulkeeda. Haddaba Soomaaliya oo intii hore is adkeynaysay oo markaa buuq samaysanaysay ay ku faafinayaan dee baraha bulshada ay ku kulanto, iyagoo markaa iska dhigaya niman awood leh oo kolba brobaganda soo saaraya, ay sheegayaan inay weli hadda maamulka gacanta ku hayaan oo aanay Somaliland waxba ka qaadi karin, maxay rikoodhaan soo iibsanay iyo frequency cusub baan u guurnay iyo kolba qararac ayay markaasi ay faafinayeen. Laakiin hadda waxay sheegeen markaa gebi ahaanba in maamulkii 60% ay Somaliland kala wareegtay. Markaa waxay soo saareen lambaro cusub oo ay yidhahdeen waxa weeyaan Hormuud oo diyaaraduhu nagala soo xidhiidhaan. Tan ayaa ah markaa sharci jabin weyn oo markaa xeerkaa dhigtay Qaramada Midoobay ee in laiskula hawada sare laiskula xidhiidho ahaa ee ICAO ay dejisay ayay gebi ahaanba hadda jabiyeen ay leeyihiin. Shirkadda Hormuud la yidhaahdo lambaradeeda nagala soo xidhiidha bay yidhahdeen. Tanna markaa sharciyadii caalamiga bay ka hor imanaysaayo, waxa weeyaan markaa khad kale oo cas oo sii galeen iyo markaa dee gef kale oo u geysteen sharciyadii caalamiga ahaa iyo tiin kale oo ay daaqeen. Waxaana hadda la sheegayaa markaa qorshe iyagu ay ka leeyihiinba ah baa laleeyahay. Markaa falanqeeyasha qaar ay hadda tuhun ka muujinayaan, maadaamay baaqan hadda soo saareen ay leeyihiin awooddii baa nalagala wareegay, in ay khalkhalin samayn doonaan oo diyaaradaha markaa dee Somaliland soo maraya, sidii dhowr jeer ba isku dayeen in diyaarado kale ay ka horgeeyaan ayay markaa damacsan yihiin baa laleeyahay. Laakiin kolley dee qaybta inoo qaabilsan hawadu isha ayay ku haysaa markaa dhaqdhaqaaqyada ay Soomaaliya wado. Waxaana wax lagu faano oo marka reer Somaliland sharaf u ah in hadda hawadii ay markaasi naga galbatay aynu dib u soo ceshanay maamulkeedii, oo weliba dowladdii fadhiidka Soomaaliyana aynu kaga cabaadinay oo markaasi u awood sheeganay xaggii markaa maamulka hawada oo hawadeenii Markaa iyadoo laba cidna inagoo baryaynin oo daba fadhiisanaynin aynu maamulkeedii gacanta ku dhignay, tan oo markaa ah waxyaabaha qarannimada markaa lagu dee muujinayo laguna hirgelinayo, oo ah sovereignty-ga uu wadan leeyahay, waa maamulka hawada, dhulka iyo baddaba. Intaba hadda Somaliland gacanta ayay ku haysaa, hawadeedii, baddeedii iyo dhulkeediiba. Waxaana jirta cadowga brobaganda faafinaya ay sheegayaan in dhulkii markaa qaranka Somaliland qayb ka mid ah la qaatay oo gobolka Sool sheegaya iyo xuduudahan ka soo baxnay. Brobaganda ay faafinayaanna maalin dhow waa lasoo gabagabaynayaa ka hor 18-ka May. Waxay sheegayaan falaqeeyayaashu in laga yaababa in markaasi tallaabo adag ay qaado xukuumaddu oo xuduudaha ilaa Yoocada ay gaadhayso. Inkastoo anagu aanan sirta ciidanka ogeyn, waxba kama ogin, laakiinse falanqeeyayaasha ayuunbaa markaasi hadda marka indheindheeyeen sheegaya in ay maalin dhow kolle ay dhacayso, oo taasi aanay shaki ku jirin inaynu xuduudaheena ay soo xidhanayno, taasi oo saddexdii qodob ee markaasi sovereignty-ga ama moogtay madax banaanida dhuleed iyo cireed iyo markaasi badeed, dhammaan xuduudihii dalka gebi ahaanba sidaasi ay hadda ku sugnaan doonaan. Wagaag, dhinaca kale, shalay tole waxaynu arkaynay hogaamiyaha kooxda argagixisada ee ku habsatay Laasacaanood, Firdhiye, oo markaasi goob ka hadlayey, halkaasuu iska dhigayay nin cawaandiya oo markaa usoo hanjabayay qaranka Somaliland iyo markaa ciidanka qaranka iyo dee ciidan beeleedyadaba. Sida oo kalena iska dhigayey nin ay col yihiin oo dhaleecaynaya kooxdii markaa salaadiinta ictisaamta ahayd ee iyaga u jejeedhay xaggooga ee u xusulduubayay in markaa cunaqabataynta xagga wadada xuduudaha dee yacni wadooyinka gelaya gobolka Sool ee la xayiray laga qaado oo dhaqaalaha loo fududeeyo oo markaa ganacsiga loo fududeeyo huwantiyo argagixisada kooxda u xusulduubaysa ayuu iska dhigayay markaa rag ay col yihiin, isagoo halkaa ka dheg yidhi: "Annagu nabad ba aqbalayna," buu yidhi, "wadahadal aan aqbalaynaa ma jirte, waanu dagaalamaynaa," buu yidhi. Laakiinse waxay ahayd filin ay isla ogaayeen huwantu, marka inuu isagu iskululeeyo kadibna garaadadu ka daba hadlaan baa loogu talagalay filinkaasi. Garaadadii maanta hadleen waxay yidhahdeen: "Waan soo dhoweynay baaqa ay soo saareen kooxdaasi ictisaamta ahayd ee ay markaasi doonayaan in wadahadallo ay furtaan iyagu." Hadda ma aha wadahadallo ay dowladdu la og tahay, dowladda arrinka way ka qarinayaan, wax iyaga u gaara waxay ogeysiiyeen xitaa dowladdu ay la shaqaynaysa ma aha. Marka waxa weeyaan kooxo hoosta iska og. Sidoo kale Garaad Mukhtaar ayaa waxa uu sheegay waraysi uu siiyey markaa warbaahinta xalay toole oo uu daaha ka rogay warkii aynu sii daynay anaguna xalay toole aynu sheegaynay in saddex gobol ay doonayaan kooxda ictisaamtu inay maamul goboleed ka samaystaan ay calaamadsadeen, kaasi oo ah Togdheer iyo markaa Sanaag iyo Sool. Tiibuu daaha ka rogay, waxaana uu yidhi qorshahan wada wadno ayaa jira. Markaa wadaada wuxuu sheegay salaadiinta buu yidhi beelahaasi markaa beesha Habar Jeclu markaa carabka ku dhufanayey kooxo iyo kooxaha ictisaamta iyo salaadiinta dee xisbiga huwankalkaalka ee wadani uu samaystay. Wuxuu yidhi qorshahaasi aanu wada wadano waxa weeyaan in saddexdaa gobol markaa maamul gaara oo hoos taga dowladda Soomaaliya aanu samayno buu yidhi. Waxaanu markaasi carabka ku dhuftay in qorshahaasina hadda ay wada wadeen oo markaa ay wada shaqaynayaan. Haddaba dhinaca kale waxaa jirta markaa qorshahan in mid yahay gunta laga soo talayo oo ay doonayaan dhowaan inay hirgeliyaan kooxo isgaabinaya ictisaamta ee markaasi Somaliland gudaheeda joogta ayaana arrinkaa wuxuu suduubayay iyagoo la kaashanaya ninka Cali Wajiis la yidhaahdo ee ictisaamta weyn ah ee jooga markaasi Xamar ee u qaabilsan xagga arrimaha dee kooxaha xagjirka u qaabilsan dowladda fadhiidka Soomaaliya, Xasan Sheekh. Ninkaasaana hawsha la fududeynaya iyo ninka la yidhahdo Sheekh Umale, isna halkaa isna Nairobi kasoo qayliya ee qabyaaladu qaaday. Dhammaantood waxay isku raacsan yihiin qorshaha ay soo gunta kasoo taleen ay tahay in maamulkaasi ay samaystaan. Garaad Mukhtaar baana markaasi xaqiijiyey. Waxaa shirta hadda in ay xukuumadda Somaliland ay qaadayso tallaabooyin adag oo markaa gebi ahaanba xuduudaha dalka ay ku sugayso, oo nimankaa iska riyoonaya le mahamulaan goosanayna iyo federaal baa ku darsan iyo waxyaabaha iska qorshaha beenta dee riyoonaya hadhcad, riyooyinka hadhka cad ay riyoonayaan qaar la soo gabagabaynayo ayay hadda noqon doonaan, oo markaasi maalin dhow ay Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanba xuduudaheedii dhulka iyo cirka iyo baddaba gebi ahaanba ay markaasi sugi doonto, iyadoo baddiina markaasi aynu kiraynayno oo markaa aynu dowladda Itoobiyana aqoonsiga caalamiga in sugayno ay noo horseedi doonto maalmo dhow insha Allah. Bishan Mayna waa bilihii dabaaldega Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dabaaldegyadii hore iyo guulihii aynu bisha May hore u guuleysanay aynu ku Jirnay ee caanka ku ahayn ayaa guulo waaweyn hadda bishan Mayna ay insha Allah qaar kale kusoo kordhinaynaa taariikhda. Guul iyo gobonnimo reer Somaliland. Waxaan idinkaga tegayaa hadalkii Garaad Mukhtaar oo sheegaya Oog ilaa iyo Caynabo in ay iyagu leeyihiin oo markaasi ay qabsan doonaan.
Dee Muse degaano badan baa naga maqan. Caynaba ka mid, Oog baa ka mid, waa qayb ka mid a Somaa gobolka Sool. Waxyaalo badan baa la tirsanayaa, degaano badan baanu tirsanaynaa oo naga maqan. Uma baahnay markaa dee laisku kala fataxaysto.